1da Luuliyo waxuu ka mid yahay iskuullada degmada Bandiiradley. Mar walba aan iskuulka waan imaanaa. Arday waxaan ka rabnaa in deegaanka iyo iskuulka laga dareemo sida aad waxbarashadiina in laga dareemaan rabnaa, oo qofka markuu meeshan ka tago uu ku laabto magaalada, in magaaladii qofka wax bartay iyo kaan wax baran in la arko isbeddel. Qofka magaalada joogaan wax baran iyo kaan wax bartay waxay kala duwan yihiin la arko waaye. Insha Allah waa fasalka aan ku jiro, fasalka sideedaad. Waxaad u gudbaysaan dugsi sare u gudbaysaan. Waxaan rabaa dadaal adag inaad muujisaan, in qof walba uu dadaalkiisa muujiyo. Dhammaantiin waan dhiirigelinaynaa. Waxaan leenahay waxbarashada Allah idin fududeeyo. Ka wasaarad ahaan waana garab taagannahay, waxaana ku dadaalaynaa inay heshaan waxbarasho tayo sare leh iyo aqoon dhammaystiran. Insha Allah dhammaantiin guul ayaan ii rajaynaynaa. Waan isku soo laaban doonaa, mar walba aan isku imaan doonaa. Qof walba waxaa rabaa inuu cashirka meeshan uu ku baranayo xaafadda markuu tago inuu waxbarashada ku celiyo, inuu muraajaco sameeyo. Sidoo kale dadka xaafadda joogaan wax baran oo deegaanka oo qof walba gurigiisa kula nool oo wax baran inuu waxbarashada u bilaabo, xisaabta iyo Soomaaliga oo ugu horeysa oo basic-ga inuu bilaabo la rabaa, qof walba bilaabo. Annaga qorsheen waxa waaye Galmudug in dhammaan Galmudug dhan laga helo ardo quality waxbaratay inay aan soo saarno, iyo in dadka waxbarta iyo dadka kale deegaanka ay aad uga duwanaadaan. Waxaan rabaa qofku markuu waxbarashadiisa si dhaba u barto inuu deegaanka iyo dalkaba anfici doono. Marka qof walba waa inuu ku dadaalaa siduu dalka iyo dadka ugu shaqayn lahaa. Dalka iyo dadka waxa kaliya oo ka shaqayn kara waa qofka waxbartay oo aqoon leh. Markaa waxbarashada ku dadaashaan, waxaa noqon doontaan hogaamiyaal, dhaqaatiir, oo dad bulshada wax tara baa noqon doontaan. Dhammaanteen waxaan ka wasaare ahaan waxay sharaf noo ah in aan mar walba idiin imaano, idin dhiirigelino, idinla shaqayno. Marka ardayda aad u mahadsan tihiin, xiisadna waa ku jirtaan, waan dhiirigelinaynaa mar walba, dhiirigelintiina waa kusoo laalaabanaynaa, ka daali mayno. Dhammaantiina guul baan idiin rajaynaynaa insha Allah.